War goordhoweed naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xooggan halkaasi uu ka dhacay. Weerar ku bilaabmay qarax baabuur ayaa goordhoweed waxaa lagu qaaday hoteelka Maka Al Mukarama oo ka mid ah hoteelada ku yaala jidadka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, isla markaasina ay degaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Wararka qaarkood oo telefishinka Horn Cable uu ka soo xigtay wariyayaal goobta ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan in hoteelka iyo nawaaxigiisaba laga maqlayo rasaas xooggan oo ka dhacaysa, iyadoo ay soo kordhayaan wararka hordhaca ah ee la xidhiidha khasaaraha ka dhashay weerarka oo dhimasho iyo dhaawacba ay sheegayaan, sidoo kalena ay burbureen goobo ganacsi oo ku dhowaa hoteelka weerarka lagu qaaday. Waxaana inta ugu badan khasaaraha geystay gaadhi lagu soo raray walxaha qarxa oo lagu dhuftay dhismayaasha ku dheggan hoteelka, taasi oo sababtay dab baaxadla halkaasi inuu ka kaco. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmiya oo la xidhiidha tirada dhimashada amaba dhaawaca ee halkaasi waxyeelladu ka soo gaadhay. Hase ahaatee, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa goobtaasi gaadhay. Wixii faahfaahin ee ka soo kordha ee ku saabsan weerarkaasi lagu qaaday hoteelka Maka Almukarama waxaad kula socon doontaan wararka dambe ee telefishinka Horn Cable.